Hambali taageeraha City, saddex dhibic oo muhiim ah, weliba waqtigii geerida. Gvardiol ah ka dhacay, waa wareeg soo u wareegsaday. Waxaa la yaabay keliyahaas, laakiin Cherkiyaa ka daran baaska. Saas mid la wareegsay, inta kale lasoo wareegsay, alaabtaas horta taro ku yaaba. Saas ka wareer ku wareerina, intaas Bruno fiirina. Chelsea xitaa waa ku sameeyay kulankii, maxaa la isku baxay, 3-0 ugu badanaayeen. Saasa loo la wareegsaday, Gvardiol arkay, dhexda lagu soo dhex bixay, asna taan intuu ku sameeyay inta ka geliyo. Offside loo malaynaya, laakiin Adamisaaba isaga jiro lugtiisa halkaas isaga nasanaysa. Markii lagu soo celiyo isla markiiba offside eed. Marka reer City hambalyo. Mucaaradka haddaan nahay, gambara khasaare. Gambarkii ugu horreeyay xilli ciyaareedka waa jabay. Waa gambarkii ugu horreeyay inta lasoo dhigtay jabay. Waa maxaa gambar mar haddaa soo dhigatay aan 90 aad soo gaarsiisid, baasha waa dhowdahay. Xilli xunaa jab lala siiyey. Saddex dhibic oo muhiim oo qaateen, inkastoo bandhiga wow uusan ahayn, inkastoo ninkii Maresca overthinking weli oo wada. Maresca ana waxaa is dhahay alaabtan Chelsea oo kaga soo tagay, wixii hore ka meeroo dhahay, City hadda yimid waayo cusub oo furmay, laakiin weli waxaa malaysaa overthinking inuu wada. Hadda Chelsea waxaan ku arkaya marka qaarkii James iyo Gusto iyo dhex la soo gelina, asagoo dhex caadi haysta. Marka qaarkii maxaa la Cucurella la soo gelina, waxaa weli waa sii wataa. Hadda ciyaartan wuxuu kusoo galay lix difaac oo maxaa la markii hore line up waxaa maynaya Rico Lewis iyo yarkan kale O'Reilly in dhex yihiin. Ma yal lahay O'Reilly number 10, double pivotkan waxaa dhiilaya ninkii Guehi ahaa, inkastoo uu gool u dhali, gool kale xitaa waa cunay xitaa ciyaarta, maxaa la free head oo kale oo cunay, laakiin waa iska taagnaa meesha tiirka magaalada camal loo ahaaba. Dhaqdhaaq iyo mobility iyo warwareege iyo waxa inama sameynaya, xitaa baasaska xitaa overhead oo ku sameynaya marka qaarka xitaa banooni Cherki oo tartiib inuu dhiga raba waa ka dhiraya, xitaa banaanka kaga baxday. Marka weli overthinking waa wadaa. Mucaaradka wax u fiican maxay tahay? Hadda asa waa badiyey, asa wuxuu isku malinaya alaabta master class inay tahay, tacticadaada ku shaqeyso ku leeyahay beri siduu kugu soo galaa. Maxaa yeele hadda ma fikiraya waxaan iyo saa ma fiirinaya. Sidoo kale Cherkine kulamada qaarkiis oo la baahan yahay waxaan oo kale waa markii kooxda hadda nimankan Bournemouth goosha markii ay dhaliyeen, markii dambe xoogaa gadaal u degan. Hadda mar waxaa jirta goosh markay dhaliyeen 20 daqiiqo udhexeyso dhanba ee xitaa Bruno xitaa shoot ay sameeyeen, wax walba 0-0 ay haysteen. Markaasoo kale Cherki waa loo baahnaa. Cherki asaga macalinka waxyaaba uu ka haysto waa fahmi karaa, taasoo ah booska number 10 haddaa dhelisinaysid raacashadan. Ninkan wuxuu jecel yahay raacashada, inkastoo hadda soo City u yimid raacashadii lagu yaqaanay oo man to manka ah ma dheloyo. Kulankii waxaa arknay Community Shield, waa arkay zonal oo ku raacanaya alaabtii oo sanadka hore Guardiola keenay, haddana alaabtii camal waaye. Saas haddaa dheelaysid, iska dhelisid ninkan Cherki. Cherki keliya waxaad dhelisiin karin haddaa dhahdin man to man raba ani cagta cagta dhela, markaasoo kale aad dhelisiin karin. Laakiin hadda haddaa zone up ku raacanaysid, ma umalayna dhibaato badan inuu ku keenay. Ciyaarta hadda waa la keenay, koornada soo saaray, tii kan waa keenay labada goolba, laakiin midda labaada special ah, wareegashada saas ugu wareegsa, dhag dhag. Ninkan waxaa la yaabaa laakiin soo gambinaya dadka qaar ka fiiri ayagoo gambinaya lama socda. Ninkan waa gambinaya, haadkiisana geesaha dhan waa la socdaa, meel walba iyo meesha joogtiin iyo dharka iyo meel walba iyo haad uu kala socdaa. Saasaa loo waxay kuwa isku wareegsadeen, waa loo dhex bixiyaa. 2-1. Gvardiol asina meelahan khatar ku yahay, half spacekan iyo channelska iyo meelaha si loo baas qaatay iyo khatar ku yahay gool ninka mararka qaar kaxsdaa mataqaana ninka yaraantiisa Oriano ajira si kale ma macquul ma ahbo. Gvardiol asaga iyo yarkan kale Calafiori waxaan ka yaabay dad oo macnaha qaabkii u dhelaya qaab oo difaac ma ahanba. Nigerkooda waxaa ka dareemaysaa in uu weeryahan macnaha ku dhex cajiimiya yaraantooda kulleyta ay ahaayeen umayna. Marka qaabka u wareegsaday, u dhaliyay, finishka weliba meesha ka geliyay goalkeeperka xitaa macnaha ma oo qabsadayba deganaan xasilooniya ku degsanba ma jirtaba, deg deg iyo aboortiri ama kuusoo carara kubadda iska waxay ma jirta. Marka seasonkiisa ugu horreeyay oo City horyaalka xitaa seasonkaas inay qaado ama Arsenal tartamaya, xitaa dadka horyaalka muhiimka ah ku jira qaybtii labaad goolal badan oo dhalinaya, kasoo booska number 3 ciyaara. Marka Maresca waa badbaaday, laakiin waxaan inuu ka fiirsado waayo banooniga macnaha. Hadda fiir, mararka qaarkood waa fahmi kartaa ciyaartooy badan iyo wax ma jiro, waxyaaba badan qaldan, laakiinse haddii xitaa hadda aad rabtid ma dhelsiisid O'Reilly iyo Anderson dhelsiisid, Cherki maa number 10 dhelsiisid, ama dee aad dhehaysid no raacashada Foden iyo number 10, Cherki maa garab saartid. Yarkan kale Nico Gonzalez kan kuleyto waxay lagu arkay wax la jira. Ani mararka qaarkii macallimiinta hadda isku raacaan qofka farahan ka qaada. Kaasoo Pep Guardiola xitaa waxaa ogaa markii dadkii soo wada laabtaan kulamo qaarkii tribunka xitaa la saaraya, benchiga xitaa looma quureyn. So hadda ninkan waa yimid, Community iyo Kovacic lagu hormari, hadda waa aragtay Guehi laga sii hormariyay. Marka xaaladiisa iska loo sahlay taa qofkaas wuxuu ogaa waxba wax le macallimiinta ay ku arkeen training ma wax lagu arkay ma wax muusan u diyaarsaneen, maadaama anaga kulamo badan aan arkin aanan qiimeyn karin. Kullet ayaga halkaas wax ku og mana muusan dheelsiinin. Kovacic kulankii hore inta lagu soo bilaabay xaaladiisa iska loo sahli lahayd. Marka mar walba waxbuu iska tijaabinaya ninkan. Ani laakiin Maresca hadda macallin kale ala xoogaa waxaa dhilaya dadaa ka maqan, sababta in Maresca maxay tahay alaabtan alaabihiis waabo asoo dad u joogaan asoo sameynaa waa iska soo qataara, waxba iska tijaabina, overthinking waal. Haddana banooniga hadda banoonigooda ninkastoo hadda maxaa la dhahay gool oo free head oo helaan, gool kale hadna ay dhaliyaan, laakiin xoogaa waa ka dareemaysaa. Hadda fiir Pep Guardiola markuu City wata hadii laga badana xitaa dhadhan lahaa jirta. Hadda Man City dhadhankeeda aad u yaraaya. Hadda daqiiqadii ugu dambeeyay Cherki markii la keenay dhadhan lahayd maana dhadhan badan iyo waxyaaba badan saan la sameynaa ma jirin. Garbaha Doku naftigiisa marka meesha uu ka baxay dhaawaciisa, Isla markaa waa la dareemaya garbaha ma jirto qof wax soo khaliifaha, geesaha soo shaqshaqaa ma jirto. Foden hadii hadda soo qasbooya. Ninkii kale waxaa la yaabay samey oo ay bootay pre-season, wuxuu dhahay garabkan garabkeyga waa kula systemkan Maresca lagu talagalay. Hadda garabkaa la dhelisiiyey, wax danger ah iyo dhaqdhaqaaq iyo waxyaabo badan oo sameynaya ma aysan jirin oo halkiis oo kasoo shaqaysanaya. Marka xagga garbaha naftigooda maalinta duku maqan yahay, shaqshaq waa ku yaryahay. Marka goleyta ninka Maresca waa iska shaqadiisa, waa iska qabsaday, saddex ayuu qaatay, bilaabasho fiican waaye. Maxaa yeelay marka qaarkii Premier League waxa u muhiimsan horta dhibcaha waa qaabka ku qaadan kartid, haddaaba qaadatidba tan u muhiim saas waaye. Maxaa la dhahaa, maxaa yeelay gobolka Manchester shalay tacsi ka dhacday, tacsi kale xoogaa cunaha waa maysan qaadan karin oo waa ku adkeed. Taasaa marka waxaa keenta saddexdoo dhibic inay qaateen. Sidoo kale maanta waxay soo gabagabeeyeen Ayub Bouaddi, the Moroccan, 18 sano jirka. Ninkaas 18 sano jirta, saddex season oo siira la ciyaarayo ka war. Waxaa waaye da'yarkii ugu yaraa ee kooxda Lille u saftay oo ahaa asoo 16 sano jir ah, 16, 17, 18, saddex, 18 sano jir ah, 3 sano oo levelka sare ka ciyaaray. Hadda ciyaareedka hadda 42 kulan oo ciyaaray, kooxdii saddex kaalin saddexda soo gelay, Champions League soo baxeen. Marka 100 milyan ayaa laga bixiyay, 95 milyan farasaar ah iyo 5 milyan oo gunooyin ah. Inkastoo lacagtaas waali ay tahay, laakiin suuqiyaa badda saas ka noqday. Hadda footballka comment badan inaan lacag ka bixisan u baahnin, maxaa yeelay meel walbaba lacagta waa waalan tahay. Marka 95 milyan yarkaan asaga horta laba arrin uu ku fiican yahay. Midda koowaad ku fiican waxay tahay press resistant waa banooniga inuu kasoo qaado difaacyada ma dhibayso, adoo lagu soo xumuma geesaha lagaga soo gala, build upka ma dhibaayo banooni. Hadda markaa u fiirisid, waxaa uu leeyahay kulankii 1.2 oo dribble oo sameeya. Maxaa yeelay markii lagu soo cararo gambino isku xalaya, dhag dhag waa ka dhex baxa, waa baasa. Waxaa uu leeyahay top five shanta horyaal oo Europe, shanta ciyaar booska CDM marka la fiirinaa, afar ciyaartoy la kaliya ka badan, macnaha raacasho inta lasoo raacday oo gambis la isku xaliyay, khatar oo ku yahay. Asi xoogaa waxaa dhib ah gambis marka isku xaliyo banooni, marka line breaking iyo waxyaabaas ma lahano, geesoo geynaa sideways iyo waxyaabaas sideways kaas ku xayan, laakiin waa waxyaabo ka caawin waxaa jira maadaama hadda footballkii oo man to man u noqdo kooxaha yaris xitaa hadda markaa dheelaysid markay kusoo raacanayaan cagta cagta kusoo. Hadda waa aragtay shalayto Tottenham iyo Brentford markay dheelayeen, Tottenham waxaa loo diiday Bruno soo xayaan, Tonali iyo Bruno isku dhufsan waayay, Bruno difaaciga soo qaada carar, waxyaabahaas oo kale soo ka caawinaya. Marka asagoo cagta cagta loo saaro kale Bruno soo qaada dhag hadduu ku darsan lahaa. Marka maadaama 18 sano jiraa weli waa laga dhisi karaa banoonigiisa, macnaha wejigiisa afka hore ma u furno inuu kusii wado. Sidoo kale laakiin midda oo underrated uu ka yahay waxay tahay logiska uu leeyahay, lugihiisa sida u dheerdheer yihiin oo wax usoo raacanayo, recovery uu sameynayo, taakaladiisa, banoonida uu ku dagaalamo, waxaas dhan khatar uu ku yahay. Neeftan waa hayaa, raacashadiisa lagu dhaadheer uu leeyahay, recovery uu sameyn karaa, waxyaabahaas naftigeeda xitaa waxaan ku doonaan. Hadda maanta waxay iloobi xitaa ninkii Anderson ahaa bilaabashadiisa koowaad si fiican weli hadda kuma bilaabanin, oo maadaama priceka laga soo bixiyo waxaa laga sugaya weli ma jiro labadan kulan. Haddana dhaawac hadda sii gaare, dhaawac intuu noqon doono kuley hadda Maresca sheegi doona, macnaha laga ogaan doona. Inkastoo dhaawac halis uusan u ekeen, hadda marka ciyaarta la bedelayo kale maysan u muuqanin oo dhaawac weyn maysan u muuqanin, laakiin hadda waa dhaawacmay. Marka Ayub Bouaddi la soo wareegeen, weli Enzo Fernandez waa kula jiraan. Marka ninka Maresca weli waxa waa dagaalkiisa waa wadaa, laakiin shaqo badan oo u baahan yahay inuu shaqshaq garabkaas oo kale, maxaa la dhexdoo kale, iyo sidoo kalena alaabtan asiga isku wada inuu isku joogo. Teeda kale waxaa laga yaabaa Nunes sanadkii hore duwayaasha ugu fiican oo ku jiro Yurub, bandhigiisa duwaha aad u fiicnaa, goolal ha noqoto, difaac ha noqoto. Hadda kulankii labaad oo xiriir ah oo macnaha bench oo gelinayo, ma aqaan sababaha oo ku haysto. Maxaa yeelay ninka xataa hadda lama dhihi lahaa difaacashiisa ma fiicna xitaa ma lahay. Hadda sanadkii hadda ugu dambeeyay difaacashiisa aad u hormariyay, weliba wax badan oo difaacanaya geeshuga. Hadda markaa u fiirisid yarkan Khusanov iyo isheeg Dias, saliid macsar geel oo saliid macsar sameyn camal saasa loo wareegsaday. Evanilson kadib saas loo soo dhigay Tavernier waa ku qabtay. Marka Bournemouth waa dadaaleen, dadaalkii ku dheeraaday, laakiin maxaa yeelay ciyaartan hadda Man City dhedhan badan oo albaabka hadda gambar moosan ahan iyo iga saaro saan sameeya iga bixi maysan halisa badan maysan jireen. Kulan markay ugu yar tahay dhibca ka qaadan karaan ahayn, laakiin waxaa malaysaa inay jiifteen, hurdo iska galeen. Markii hore Bruno is ilaalinayeen, dangerous iyo waxyaabaas kaga ilaalinaya ma jiro. Koornada hadda laga waxaa laga yaabaa mataqaanaa koornada marka lasoo tuuray ninka cid la booday ama u dhaweed oo carinaysa ma jirto, farihii hadhihii ugu weyn oo ahaaba ma aqaan. Banooniga ayaga zone aan maku difaacanayn, man to man ku raacanayn, haddana qof u dhawaa ninka haddan raacanaya ma jiro. Banooniga waa lasoo saaray, sidiisa uu qabtay dhakab. Mid kale xitaa hadda asaga ka faa'iidayso mahane, koorno noocan oo kale haddan hel oo free head oo banaanka u marsiiyey. Marka Bournemouth waxay u baahan yihiin set piece-ka sanadkii horena dadka waxay ku jiraan set piece ugu xun. Ana waxaa tahay macalinka ma dhibaatada, hadda macalinka waa la bedelay, weli waa haysataaba ciyaarta. Hadda waxaa umaleynaa xG-ga 1.5 ka badan oo koorno waa lagu helay, xG badan oo koornooyinka macnaha xaggeeda looga helaa jirta. Marka halkaas inay isku shaqeeyaan sidoo kale, laakiin dagaalkooda iyo raacadooda Alex Scott warniyo Chelsea haddii Enzo Fernandez laga qaatay ninkaas yuusan ka fakarin. Alex Scott aad u fiican yahay. Yani dadka hadda Guimarães markii Arsenal haddii ay wayso ninka aan rabay ninkaas oo ahaa khatar waaye. Marka waxaa waa hadda gambarkii ugu horreeyay waa jabay, reer City waa raaxaysateen. Hadda all eyes waxaa waa Liverpool waa.